Waxaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo tababar loogu magacdaray isdhexgalka bulshada iyo sare u qaadidda nabadeynta. Tababarkan oo loo qabtay odayaasha ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa waxaa barnaamijkani nabadeynta bulshada kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland, guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijila, agaasimaha arrimaha bulshada gobolka iyo marti sharaf kale. Tababarkan oo soconaya muddo 5 maalin ah ayaa lagu qabtay Hotel Agan oo ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Kismaayo. Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horeyntiina waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajila, isaga oona sheegay in muhiim ay u tahay tababarkani odayaasha ku dhaqan magaalada Kismaayo.
Runtii waxa weeye waa ra'yi fiican weeye, waa ku mahadsantahay wasaaradda arrimaha gudaha oo inoo qabatay shirkan nabadda iyo isdhexgalka. Macnaheedu waxa weeye in dadka la nabadeeyo oo markaas la isdhexgalo. Haddaan nabad la ahayn laisma dhexgeli kara moogta. Marka macnuhu waxa waaye war ha la nabadoobo, ha laysna dhex galo oo bulshadu ha isdhex gasho. Odayaasha waxa loogu hormariyena waxaa is leeyahay waa raggii hawshaa qaban lahaa oo bulshada. Mar haddii nabad iyo laga hadlayo bulshada isdhexgalkeeda, oday dhaqameedyadu waa nimankii shaqadaa lahaa waaye. Marka waa ku mahadsan yihiin wasaaraddu hadday sidaa ugu soo horumariyeen. Cid kasta oo gacan ka geysatay barnaamijka waa u mahad celinaynaa. Si fiican baa loo soo abaabulay, islooganno iyo halkudhegyo badan oo lasoo qoray buu leeyahay. Waa looga mahad celinayaa ciddii shaqadaas qabatay. Waxaan leenahay odayaasha dhaqanka, bulshadii idinkaa odayaal u ah, idinkaa indho u ah, dhowr iyo labaatankii sanoo lasoo dhaafayna idinkaa dalka madax ka ahaa. Marka waxaan rajaynaynaa inaad doorkiina sii wadaan. Hadda waa laga gudbay.
Sidoo kale waxaa hadal kooban ka jeediyey tababarka agaasimaha dhanka arrimaha bulshada ee gobolka Jubbada Hoose Jaamac Fari, isaga oona sheegay.
Waxaan qabaa isdhexgalka bulshada run ahaantii wasaaradda arrimaha gudaha ay qabatay run ahaantii waa albaab aada u fiican, waana dadkii mudnaa in ay bulshada hogaamiyaan inay meesha iskugu keentay. Marka sidaa darteed waxaan qabaa marka in aad maanta wixii halkan iskugu imaateen inay tahay bulshada degan degmada Kismaayo salaadiinteedii iyo nabadoonadeedii iyo waxgaradkeedii inaad tihiin. Run ahaantii waxaana loo baahan yahay wixii maanta aad halkan ka barataan iyo wixii Ilaahay idin geliyey dadkii hoggaamin lahaa inaad tihiin.
Ugu dambeyntiina waxaa tababarka daah furay oo hadal kooban ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, isaga oona ka warbixiyey arrimo badan oo ku aadan dhanka isdhexgalka bulshada.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan ka wasaarad ahaan aan maanta qabanno shirkan runtii gundhiga u ah nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Waxaan ugu talagalnay, saaad ogtihiinba, nabaddu waa shayga keli ah, nabaddu waa shayga keli ah ee nolosha aas-aasiga u ah, ee horumarka aas-aasiga u ah, ee bini-aadanimada aas-aasiga u ah. Bulshada wasaaradda arrimaha gudaha waxaa u qorshaysan dhammaan bulshada Jubbaland qeybaheeda kala duwan inaan barnaamijkan u qabanno. Waxaan ku xusuusiyo, wasaaraddu waxay u heelan tahay mar walba inay qabato shirarkan muhiimka ah, mana ka daali doono. Qorshe badan oo waa naga qorshaysan yihiin inaan maxaa lahay guul ka gaarno midaynta iyo isku keynta shacabka Jubbaland. Waa mahadsantii.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.